Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa ku dhawaaqday in duulimaad toosa oo Muqdisho iyo Dooxa ay bilaabayso 6da Sebteembar sanadka 2020, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta shirkadda. Shirkad nuuceedu yahay Airbus A320 oo isku xirka Dooxa, Muqdisho iyo Jabuuti ay doorteen maamulka shirkadda Qatar Airways. Maalmaha toddobaadka ee shirkaddu duulimaadyada sameynayso ayaa kala ah Talaadada, Khamiista iyo Axadda. Waxaa intaasi dheer duulimaadyo kale oo qaaradda Afrika ah oo ay diyaaraddu ku tegi doonto iyadoo adeegsanaysa hawada Soomaaliya, waxaana ka mid ah magaalooyinkaas Addis Ababa oo Itoobiya ah, Daarusalaam oo Tanzaniya ah, Jabuuti oo ah caasimadda dalka Jabuuti, Kigaali oo ah caasimadda Ruganda iyo Kilimanjaro ayay tegi doontaa diyaaradda Qatar Airways. Diyaaradda ayaa kasoo kicitimaysa garoonka Xamaad International Airport, waxayna adeegsanaysaa habka ugu fudud ee isgaarsiinta casriga si Dooxa ay ugu xoogaysato qaaradda Afrika. Diyaaradda Qatar Airways waxa ay weli u heelan tahay bixinta isku xirnaanta caalamiga ee suuqyada guud, gaar ahaan qaaradda Afrika, iyadoo la adeegsanayo bilowga goobaha cusub oo ay ku weheliso dib u bilaabidda degdega ah oo adeegyadii loo hakiyey musiibada awgeed dib loogu soo celinayo. Waxa aan rajaynaynaa in aan ku soo dhoweyno rakaabka dib u bilaabashada duulimaadyada iyo sahminta meelaha cusub oo aan soo kordhinay oo Afrika ah, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray maamulka shirkadda Qatar Airways. Tan iyo markii xayiraadaha COVID-19 ka dhalatay ay soo rogeen wadamada caalamka si loo xakameeyo faafitaanka cudurka, waxaa hakaday duulimaadyada shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryar oo lacaga badan si maalinlaha ugu heli jiray rakaabka raaca. Qatar Airways ayaa ka mid a diyaaradaha isaga kala goosha qaaradaha caalamka. Maamulka waxaa u diiwaan gashan duulimaadyo ka badan 85 duulimaad oo toddobaadla ah, halka isku xirkooda guud uu ka badan yahay 550. Saacadaha safarka waxa ay maamulku sheegeen in Muqdisho iyo Dooxa ay isaga kala gudbi doonaan diyaaradaha wixii ka dambeeya 1da duurnimo waqtiga Geeska Afrika, maalmaha Talaadada, Khamiista iyo Axadda oo ay jadwalaysteen. Qatar Airways waxa ay tartan dhanka duulimaadyada ah la gelaysaa diyaarado kala duwan oo soo caga dhigta garoonka Aadan Cadde International ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in xukuumadda Dooxa huwada Soomaaliya isticmaalaysay wixii ka dambeeyey markii ay xiriirka u jareen dowladaha kale ee Carbeed.